الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى على ما من به علينا من الإسلام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. إخواني، waxaan rabaa insha Allahu tacaala naftayda awalan iyo nafta kale walaalihii, waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo barnaamij aad iyo aad u qiimo badan oo Ilaahay uu jecel yahay jala jalaaluhu, oo maxabada Ilaahay aynu ku helayno, Ilaahay inoogu barakayn doono guryaheena insha Allahu tacaala iyo caruurteena iyo xoolaheena iyo maalkeena biidni Illah, nagagana xifdin doono jala jalaaluhu kula almasaa'ib, dhibaatooyin dhan wixii dhici lahaa, ha weynaadaano, ha yaraadaano, Ilaahay nagaga ilaalin doono subxaanahu wa tacaala. Ikhwaani, guryaha way cidlaysan yihiin. Guryaha arrin muhim ah Ilaahay uu jecel yahay baa ka maqan. Qofka marka gurigu ku geeyo, guri iibsado, wuu jecel yahay gurigaas, xafladuu samayna, Suurat Albaqara halay akhriyuu leeyahay, markaasuu nakeenuu leeyahay. Marka dadka marka la qadeeyey kadib wuxuu ku leeyahay: "Gurigan idin soo tusaana keena, meelahan soo fiirfiirinayna." Guryuhu ka bilaaba. Marka wuxuu leeyahay sharaxaadii noo uu bilaaba: gurigan waxaa weye meeshaan waa meel qolkii jiifka, maasha Allah, waa qol weynoo cajiiba sidii loogu talagala ah, maasha Allah. Haddana qolkan waa fadhigii dumarka, qolkan fadhigii ragga weeye, qolkan waa qolkii gabdhaha ay seexanayaan, qolkan waa qolkii wiilasha, qolkan martidaa loogu talagalay, meeshan jikadii waaye. Nakeena marka qaybtan kalena waxa weye meeshaan waa meeshii oo balakoonka guriga wey oo lagu raaxaysanayo, hawadii qaboobeed iyo waxa weeyaan dharka iyo lagu dhaqanayo. Wantaha almowduuc. Qolalka qaar, qolkan waa qolkii ilmaha ay ku mudaakaraynayaan oo ay ku muraajacaynayaan iskuulka iyo waxa weeyaan casharadooda, ama macallinkii u imaado dursi casharka uu ku siin jiray oo ku siinayo. Maxaa ka maqan marka meesha? Waxaa ka maqan muhimaddii Ilaahay uu noo abuuray. Allah jala jalaaluhu muxuu noo keenay adduunkan? Inaan caabudno. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa, wadiifa waaxidan oo Ilaahay noogu talagalay. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun faqat. Waxa kale waa iska ziyaado, laakiin muhiimaddu waa cibaada. Guryihii maxaa ka maqan marka? Makaan almacbad, meel Ilaahay lagu caabudo, qof ka fikira wuu yaryahay. Waxaan jeclaan lahayn in sidii qolalka loo soo tiriyo loo soo sharxay in yowm min alayaam aragno guri guri, qolalka, macnaha qol qolalka ka mid ah la sharxo, la qurxiyo, salligii u dhex yaalo, lagu magacaabo qolkan waa qolkii Ilaahay lagu caabudaay, waa qolkii jamaacada lagu tukanayo, waa qolkii salaada laisugu imaanayo. Waxaa naga maqan oo runtii iska ilowsannahay guriga in jamaaca la'aan uu yahay oo jamaaco lagu tukanay. Ma dhihi maayo yani raggu inay ku tukadaan guryaha jamaaco ku tukadaan abadan, laakiin gabdhihii iyo walaalaha kula dhashay iyo xaaskaagii iyo hooyo macaan, maxaa ka reebay inay ku tukadaan jamaaco? Gabadhan waxay ku tukanaysaa qolkan, waqtigay rabtay iska tukane, hooyo waqtigay rabtay tukanaysaa, xaaskii waqtigay rabtay iska tukanaysaa, walaashaa waqtigay rabtay tukanaysaa. Liskama warqabo dadkii in lasu caawiyo Ilaahay cibaadadiisa, shaydaankii liska naaro, oo qofkan salaada ku ciyaari lahaa ama iska boobsiin lahaa ama ka mashquuli lahaa, in salaada masaajidka haddii la gaaro oo la adimo, gabdhihii ama dumarkii gabay ahaanba ay isdhahaan: "Kaalay, waan tukanaynay," oo hal imaam ay yeeshaan oo isla tukadaan. Maxaa u diiday? Mideeda kale, Nebigu sal Alla alay wasalam wuxuu noogu bishaareeyey qoom haddii ay jiraan ay fadhiistaan beyt min buyuut illaah, Guryaha Ilaahay guri ka mida ay fadhiistaan ayagoo akhrinaya Ilaahay kitaabkiisa, isbaraya oo isu saxaya aayaadka Ilaahay. Ilaa bishaaraadkan fiiri. Marka Nabigu wuxuu noo sheegay nasalat calayhim asakiina, waxaa ku soo degayo sakiina, deganaasho Ilaahay dhinaciisa ah. Wanasalathum alraxma, naxariistii Ilaahay. Ilaah baa caynuraxma ku fiirinaya meeshaas Ilaahay lagu caabudee, naxariistii Ilahay aa ku soo degayso. Waghashiyathum alraxma, wanazalat calayhim asakiina waghashiyathum alraxma waxafathum almalaa'ika. Waxaa meeshaas Ilaahay lagu xusaayo haddana waadii ka qabanayo oo ku wareegsanaanayo malaa'ig ilaa dikrigaas uu socdo. Wadakarahum Allahu fii man cindah, Ilaahayna wuu xusayaa say u xusayaan arrintaas. Marka bishaaradaas yaa iska leh? Waa shardiga inay fadhiistaan beyt min buyuut illah, yatluuna kitaab Allah, inay Ilahay kitaabkiisa akhriyaan, ay isbarayaan oo isa saxayaan aayadihii Qur'aanka. Ayib, maxaa iga reebay in qol qolalka ka mid ah aan ka dhigo beyt min buyuut illah, guri guryaha Ilaahay ka mid ah oo ku dhex yaala gurigayga, dumarkii ay ku tukanayaan, salaatuleilkii jamaaco lagu tukanayo, marmarkii qabow uu jiro ama waxa weeyaan cabsi ay jirto ama ayaamahan coronaba iska jire bandow uu jiro, aynu ku wada caabudno Ilaahay subxaana wa tacaala, oo jamaacadii aabbihii hormaro, dadkii uu imaam u noqdo, ay ku wada tukadaan Ilaahay gurigiisa, yacni gurigii Ilaahay ku tukadaan oo ku dhex yaala gurigiisa. Marka haddii barakadaasi meesha ay ka dhaxdo oo khayrkaasi meesha guriga dhexdiisa ka bilowmo, waxaad helaysaa nasalat calayhim asakiina waghashiyathum alraxma waxafat calayhim almalaa'ika wanazalat bihim asakiina wadakarahum Allahu fi man cindah. Waa gurigii dhexdiisa iyo malaa'igtii soo xaadirto iyo khayrkii iyo nuurkii ka baxayo. Saas darteed marka walaalayaal, wajacaluu buyuutakum qibla, inkastoo dadba mufasir mufasiriinta isu khilaafeenoo qofba si u fasiray, laakiin guryaha in qiblo meel loo sameeyo. Waxaan u mahadcelinaa runtii aada uga farxaa markaan safarno oo dee oo hoteelada qaar la tago. Qofka mu'minka dee markuu saan u galo guriga ama hoteelka u galo, wuxuu xasuusnaana inuu tukado salaadii, waqtigii salaada la jooga. Wuxuu leeyahay, inteen u tukadaa? Qiblada aaw? Qibladii haddii dee hoteelka hotel wanaagsan uu yahay, calaamo yar uu kugu dhejinaa, dee derbiguu kugu dhejinaa, wuxuu leeyahay alqibla, itijaah alqibla haakada, meel calaamaysan uu kuu sameynaa. Laakiin haddii uu shaqo salaad iyo waxba uusan ku lahayn, waxaad ku garan kartaa qiblo maba garanaysidba. Horta habeenka daa imaatay fajirkii, qofa qofkii qof aad wax weydiinaysid fajirkii ma lahan, ama salaatuleyl haddaa rabto inaa soo kacdo, waanu iska tukanaysaa, meel unbaa iska aadaysaa. Waxaan u duceeyaa marka oo aad ugu farxaa hoteelada lagu calaameeyo qiblada. Wallahi hoteelada waan ka jeclaa. Markaad hotel noocaas aan meelo qaar aan ku arko, wax kasta hadday dhacaan, hoteelkaasi mooyaane hoteelkan inaan inkiriisanayn, waayo kaasaa qalbigaygu ku degaa, on ku raaxaysana, on ku farxaa, waayo dad Ilaahay jeclaa iska leh. Waxaan bixinaya marka inay ku baxaan aan rabaa, haba yaraadaane, in qof Ilaahay ku xiran uu qaato waxaan bixinaya. Laa yaakul dacaamuka ilaa taqiya. Marka saas darteed marka walaalayaal, guryaheen waa cidlaysan yihiin, guryihii dagaal badanaa ku socdo, cadow badanaa ku wajahan, khayrka lama ogola, xaasid badanaa jiro. Mar guryaha in Qur-aanka lagu akhriyo, meel Ilaahay Qur-aankiisa loogu talagalayna aad u samaysid, oo gurigii aad ku sharaxdid sida guryaha kale u qurxinaysid, Ilaahay meel lagu caabudana aad u diyaarisid. Taasaan ku dardaarmi lahaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Nafteydan ka bilaaba, naft walaalihan kusii xijina. Wajazaakum Allahu khayr. Ilahay waxaan weydiisanaynaa Ilahay inuu naga aqbalo oo dad Ilaahay cibaadadiisa iyo khayrkiisa usu dardaarma inuu noqono. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.